Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta degmada Sheekh ku soo bandhigay ilaa iyo lix xildhibaan oo xisbigaasi uga tartami doona amaba uga qayb qaadan doono doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Waxaana xafladaasi oo lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh si weyn uga soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo xisbiga Kulmiye iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay xildhibaanadaasi cusub ee xisbigaasi Kulmiye ugu tartami doono doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo xildhibaanadaasi si weyn u soo dhoweeyey, isagoo sidoo kalena sheegay inay xildhibaanadani ay yihiin dafcaddii labaad ee xisbigaasi Kulmiye uu soo bandhigay, islamarkaana ay si weyn ugu kalsoon yihiin deegaanka iyo bulshada soo dooratay inay uga qayb qaataan doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa.
Ilaahay baa la hubaaye inay noqon doonaan kuwa ugu codka badan iyo xusbiga ugu guusha badan xusbiga maanta talada hayaa, insha Allahu tacaala, deegaankan inuu noqon doono. Waxaanaan u rajaynayaa iyaga iyo tirooyinka odayaashii weli ku maqan yihiin ee ka dhiman 13-ka qof ee laga rabo degmadan, iyadoonu badidoodii hayno, haddana waxaan la sugaynaa iyaga oo maadaama uu saldhig inoo noqdeen beeluhu ee odayaashii ay isu soo dhammaadaan maalintaasi oo 13-koodaba halkan xaflad weyn loogu qaban doono. Annaga xusbiga ayaana keenay, namuu keenin dowladda maanta talada haysa, waxa keenay xusbigaa keenay. Sidaa darteed awoodda dowladnimo laftigeeda ku tacadiyi mayno sidii aanu kaga caban jirnay mucaaridka markaanu ahayn aanu kaga caban jirnay. Hase yeeshee waxaanu xaq u leenahay taageerada xusbigayaga oo aananu marnaba la gabanaynin ee aanu si toosa uga badrheerayno, insha Allahu tacaala. Siaanu doorashadii ugu guulaysanayna aan rajaynayno tanna inaan ugu guulaysanayno.
Waxaana uu tilmaamay inuu si weyn u soo dhoweynayo xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu aqbali doono xildhibaanadaasi. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye Dirir oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna sidoo kale soo dhoweeyey xildhibaanadaasi xisbigaasi Kulmiye ee maanta isu soo taagay in ay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Waxaana uu tilmaamay inay xildhibaanadan ay ka mid noqon doonaan xildhibaanada ka soo bixi doona deegaanka gobolka Saaxil, islamarkaana wax weyn u tari doona bulshada iyo deegaankaasi iyagu ay ka soo jeedaan.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in doorashada Ilaahay iyaga ku guuleeyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan kuwo degmada wax u tara, kuwo gobolka wax ugu tara, kuwo dadka ay matalayaan ee halkan fadhiya iyo intay naga maqanba wax u tara, kuwo Somaliland wax u tara. In Ilaahay inagu guuleeyo hawsha aynu isugu nimi, iyagana Ilaahay ku astiro.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh Salmaan Cali iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha ururka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil Saade Jaamac Aadan, oo iyaguna si weyn usoo dhoweeyey xildhibaanadaasi, islamarkaana tilmaamay in ay si weyn ugu rajo wen yihiin inay soo bixi doonaan xildhibaanadaasi. Waxaana ay u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan degmada Sheekh iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil in ay xildhibaanadaasi marba mar ka dambaysa isu soo taagaya doorashada golaha deegaanka aana iyagu halkaasi kaga hadhin, balse ay codkooda siiyaan. Lixdan xildhibaan ee maanta uu xisbigaasi Kulmiya uu soo taagay fagaaraha musharaxnimo ee golaha deegaanka ayaa waxa ay shan ka mid ahi ay u sharaxan yihiin golaha deegaanka ee degmada Sheekh, halka uu midna uu ka sharaxan yahay degmada Berbera. Waxaana ay lixdaasi xildhibaan ay magacyadoodu kala yihiin Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo isagoo ka sharaxan degmada Berbera, iyo shanta kale oo iyaguna magacyadoodu ay yihiin Baashe Maxamed Muuse Amaacun iyo sidoo kale Cumar Xaaji Raabi Naaleeye, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, Daahir Cidin Cabdilaahi iyo Axmed Ibraahim Maxamed, oo dhammaantoodba iyaguna shantaasiba ka sharaxan degmada Sheekh. Manaha markii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye uu ku soo bandhigo gobolka Saaxil xildhibaanada.